Jasaaka Allahu kheyr, Sheekh Umal, sida naxariista leh aada wax walba noola socodsiisatid, waa mahadsantahay walaal.
Markaad tukanayso, awqaadda iyo asbaabta ducada lagu aqbalo aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano. Maxaad u baahan tahay? Khayr adduunyo Alluu agtiisa yaallaa, khayr aakharo Allah agtiisuu yaallaa, dhibaato ku haysatoo la faydo Allah faydaa. Sidaas daraaddeed aan baryada badinno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inagu jeclaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayadihii ka hadlahayay Ramadaanka iyo axkaamtiisa fii suurati Albaqara sidii loo waday baa waxaa la soo dhexgeliyey aayad ka hadlaysa ducada. Meeshaasi munaasabad waxaa ka muuqata soonka iyo bisha Ramadaan iyo ducadu inay iyadana calaaqo khaasa isla leeyihiin, waana macaanid macnaha axaadiista nebiguna tilmaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka baryada badiya oo gacmaha hoorso oo ka faa'iidaysto jaaniskan. Waxaa dhici karaysa arrin kugu cuslayd yaa hal kelimo ood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacaala in culayskii lagaaga faydo. Waxaa dhici karaysa wax weyn ood raadinayso ood ku rafaadi lahayd oo wakhti dheer iyo muddo dheer kaa qaadan lahaa, hal duca ah ama hal kelimood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacala xaajadaada in lagu gudo. Hal duco Rabbi kaa aqbalay tabaaraka wa tacaala baa waxay wax ka bedeli kartaa aayahaaga adduun iyo aakharaba. Saas daraaddeed ducada hamo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda muslimiinta ah iyo kuwa kaleba insha Allah. Ilaahay mahad leh, sanad sanadeeda same iyo salaam nagu gaarsiiye. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo qaatay duco ana i anfacday oon aada ugu farxay oon aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Umar. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida nadiifka ee uu nala wadaagay ducadiisa uu macnaa la dhahayo, macnaa qofka Ramadaanka afuraayo, markuu afuraayo wuu duceysan karaa, wax walboo culeys ka saaran ayaa u fududaanayo. Qof walba waxuu niyadda ku hayo asagaa og, Ilaahaa og. Asaga inuu ka duceysto, Ilaahay baryo waa muhiim. Asagana maanta sheekha wuxuu noo cadeeyey in oo macnaa ay u fududaanayaan wax walba qofka asagoo afkiisa xiran oo markaas markuu ducada afurka inuu Ilaahay aqbalayo naga dhaadhiciyo. Maasha Allah, jasaaka Allahu kheer, Sheekh Maxamed. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culimadeena iyo shacbigeena iyo dowladeenaba inay dad caadil isku noqdaan oo isku qalbi furan insha Allah. Inkastoo Soomaaliya sidii hore maanta aysan ahayn oo badanaa 90% ay maanta quluubtooda Ilaahay isku soo dumiyey, ayna arkeen naxariista Ilaahay xaggiis, dadka walaalaha ee inay is ixtiraamaan, isla noolaadaan si nadiif ah oo qabiil iyo dhib aan dhammaad lahayn inuu waxba tareynin ee ummadda ogaatay. Aada iyo aad taasna Ilaaha mahad ku leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka asxaabteeda, aniga saan u jeclaaday ducadan aan jeclaystay, idinkana aan idin soo gudbiyo. Ducadan waxay khuseysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan xilliga weliba oo afurka ayaad macnaha ku duceysan kartaa aa lagu yiri. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaah bay baa mahad leh. Haddii maanta aad haysatid sheekh kuu sheegayo ducada kuu fiican ood ku duceysan kartid, adigoo macnaa ducada aada akhrisanaysa adigoo xanuunsan ood ku caafimaadi doontid, ducada aad fakriga aga baxaysid ood ku duceysan kartid, ducada aad gaajada ku hayso aad Ilaahay ku baryeysid ood kaga baxaysid, alxamdulilah shukr, ducada aad janno ku geleysid oo laguu sheegay aad ku duceysanaysid, intaba jidka mustaqiimka ah sheekh kuu soo fasiray oo kuu sheegay oo waqti geliyey. Waxaan leenahay anagana shukran, jasaakallah kheer, Sheekh Umal. Aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Jasadaada jannada Allah ka dhigo, miisaankaaga khiyaamo Allah kugu kabo.
Ducada aadna bartay waa ku mahadsan tahay, jasaakallah kheer. Meel walbo aan caalamka ka joogno aad iyo aadaan kugu mahadineynaa. Culimaawadiinka ummadda Soomaaliyeed oo meeshii xun naga celinayo, meeshii fiican nagu aftiiminayo, alxamdulilah. Taas naftirkeeda qofka walaalkaa laga helaa oo muslimka ah oo ku dhahayo waxaan macnaa ku duceyso si aad fakhriga uga baxdid, waxaan ku duceyso ducadan si aad cudurka uga kacdid, ku duceyso inaad si aad macnaa oo baahidaada ay u daboolanto oo wax walba laguu sheegayo. Taas maxaan leenahay? Waa mahad Eebba waay, alxamdulilah. Qof walaal ah oo afkaaga Soomaali ku hadlayo oo wax kastoo qalad ah kuu sheegayo, wixii fiicanna kuu horseedayo, waa mahad Ilaah, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay annaga waaba moodniye ciyaalkeen le Ilaahay macnaa iyagana saan isi ka fiican wax diinta ugu sharxo inuu Ilaahay u sahlo, maadaama ay noqoto diintii nin walba siduu doono uu qaadanayo oo u fasiranayo, maalintay rabaan xumaan ka dhigayo, maalintay rabaan ay fiicneynayaan. Dadka annaga naga dambeeyo Ilaahay leeyihiin owlaadeen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhali doonaanba. Marka alxamdu alshukru bilcaalamiin, waa ku mahadsan yahay sheekheena sharafta badan asi iyo sheekhayaasha kaloo lamid ahba. Mahad Eebaa leh, jasaaka Allahu kheyr. Marka asxaabteeda, aniga waa jeclaystay, saasaa idinkugu soo gudbiyey. Idinkana waxaan jeclahay inaad idinkana iskaga duceysataan xilligaad afureysaan. Koley anaga Soomaaliya anaa busy anahe, shaqadeena ma dhamaatay, qabalala xoogle lagu afraay. Laakiin haddana markaad dukatid waxaa fiican inaad xoogaa yar aad saliga ku hakatid oo macnaa aad ku duceysatid, xoogaa taada aad soo xasuusatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunya fi nimca, aakhira fi ljanna biidni Illaahi alkariim. Qof walba wuxuu tacbado maalinta qiyaamo la tegaa insha Allah. Marka walaalayaal, ku duceysta inta dhiban, inta faqriga oo la darismay. Dhammaanteen faqriyaa nahay, Ilaahay hana soo cobo. Inta xanuunsan Ilaah caafimaadna sii, inta baahan Allaha dharjiyo. Walaal muslim ah, wadankeena Ilaahay hanoo hagaajiyo. Meel walba adduunka ka joogno, kuwii isxasuusto isxikmeeya Allah naga dhigo. Soomaali sharaftee lahaa jirta Allah usoo celiyo, iyo inta dowlad muslim, Falastiin, Suuriya, Yemen, insha Allah kulli biidni Illaahi alkariim. Ilaahay hanaga dhigo ummadii kor tagto maalintaan naqnaba anaga maalinteen inuu Ilaahay korna geeyo insha Allah. Dadkii carafeen oo waqtigaas gaarin Allah naga dhigo. Allahu akbar, Ilaaha weyno waaxid ah. Ilaah Falastiin xoreeya, Allah Ilaah Suuriya xoreeya, meel walba Soomaali, meel walba muslim as joogo Ilaah nagu xoreeya, Allah ya kariim. Walaalayaal, si khashuuc leh Ilaahay u weydiiso baryadaada, Ilaahay geli, haba kaa soo daahdo, laakiin mar uun waa heli muraadkaaga insha Allah. Saas isku day, ha ka wahsanin, ha isdhihin macnaa afurka ha ku gebgebin. Habaad galaas biyo markaa cabtid waa liska dhirgaa, kadib iska duceyso. Walaalayaal, meeshaad ka baahan tahay Allah naga baahi tiro dhammaanteena insha Allah. Waxaan leenahay asxaabee, insha Allah meel walbood caalamka ka joogtiin waa salaamantihiin. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, Ramadaan kariim. Sanada sanadeeda sami iyo salaam Allah nagu gaarsiiyo, inta dhimana Allah noo dhammaystiro. Cafi iyo masaamax meel walbood caalamka ka joogtiin. Qof walbo bini aadan ha codka dhageystana, kuwii hore iyo kuwii haddaba, cafi iyo masaamax. Idinkana iska cafiya, dhexdiinana is cafiya insha Allah. Koley muslimiinta wax la faraayo ma aha, taas waa muhiim. Diinta muslimkaa dhigto in bisha Ramadaan iyo ka horbo in laisku calool jilco, qof hadduu istaago qofka kale uu macnaa uu khashuuc sameeyo insha Allah, iscasilo si oo macnaa kan kalena isu soo dibco. Maanta haddii aad walaa marka asaab isku xishoonaya, beri asagana qofkii kale uu qalbiga xumaanta uu uga hayay, maanta markaad ada cafisid, asana beri qof kaluu cafinaya insha Allah, si uu kugu daysado walaalka muslimka ah. Tus adiga sheekhadeena Soomaaliyeed, sheekhadeena oo caalamka muslimiinta, sida ay ku mahadsan yihiin, sida ay macnaa noo wacyigeliyaan insha Allah. Jasaaka Allaahuma kheyr aan leenahay insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome to Farxiyo channel. Waa ku mahadsantihiin sida aad ila socotaan ama aada ii share gareysaan, like-ta iyo commentiga insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maalin wanaagsan,